Labada hablood ee walaalaha ah, labada nin ee kala qaba, maxay isu yihiin?
Marba kii loogu horreeyinba ka kale seeduu noqonaya, miyaanay sidaa ahayn?
Si kale sijaataad garan weyday, si kale siro garaysid garan weyday.
Waa uriye walaal.
Waa mar kale iyo barnaamijkii weydiinta Horn Cable TV iyo warcelinta bulshada oo idinkaga imanaya magaalada Burco iyo xarunta gobolka Togdheer. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco waxaynu weydiin doonaa su'aalo iskugu jira dhaqan, maadi iyo weliba diini. Dhammaadka barnaamijka ayaad ku daawan doonta su'aalahaas jawaabahooda. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiwaaxid Beel Daajo ah ee daawasho wanaagsan. Waayahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee telefishinka Horn Cable, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waan dhawey. Magacayga waa Maxamed Saalax Cumar. Telefishinka Horn Cable TV su-aalihiisna waa ku dhowey.
Waayahay, Maxamedow, barnaamijka marna ma daawataa mise waa?
Waan daawadaa, waan daawadaa, haa.
Hay, waxaan ku weydiinayaa su'aal diiniya.
Haye.
Diiniga saas ku tiin.
Waa isku wacan.
Isku xatiin. Waayahay, wixii ugu horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray waxaas muxuu ahaa?
Wallaahi haddaan isku dayo, waa qalinka.
Qalinka.
Haa, waxaan u malaynayaa wax walba adduunyadan markii la abuurayay looxul maxfuudka ku qorantay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan filayana qalinka ahayd.
Inaa qalinka.
Haa.
Waad mahadsantahay, saaxiib.
Ay, aad u mahadsantahay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka ee warcelinta bulshada. Bal magacaaga ugu bilow.
Magacaygu waa Siciid Cabdi Axmed.
Siciid.
Haa.
Siciid, barnaamijka ma daawataa?
May, hore uma daawan, laakiin imika waan daawanaya.
Waayahay.
Waay.
Waxaan ku weydiinayaa qofka qaangaadhka imse ilkood buu leeyahay?
Haa. Haa. Imse ilkood? 32 ilkood buu leeyahay. Haa.
Marna ma tirisa?
May, ma tirin, laakiin saan u malaynaya 32 ilkood buu leeyahay, haddaanay kaba badnaynba.
Haddaanay ka badnayn.
Haa.
Waay. Waxaad ku weydiinayaa su'aal labaad. Labada hablood ee walaalaha ah, labada nin ee kala qaba, maxay isu yihiin?
Haa. Marba kii loogu horreeyinba ka kale seeduu noqonaya, miyaanay sidaa ahayn?
Maxaa tiri?
Yaa.
Maxaa tiri?
Hadba kii ku horreeya dee ayuunbaa ka kale seeduu noqonaya.
Marka waa isu seed.
Waa isu seedi.
Waay, waa mahadsantahay, saaxiib.
Waay saaxiibada mudan.
Waayahay, barnaamijka weydiinta toddobaadka ee Horn Cable TV baan kugu soo dhaweynayaa. Bal magacaaga sheeg.
Magacayga waa Xabsi Cabdillah Axmed.
Xabsi.
Haa.
Xabsi, waxaan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa wixii ugu horreeyey ee uu Ilaahay abuuray muxuu ahaa?
Waa wixii Ilaahay ugu horreeyey Ilaahay abuuray Aadam buu ahaa.
Nabiyullaahi Aadam.
Haa.
Bay, bal isku day.
Ya.
Isku day.
Maaha miya? Wixii Ilaahay ugu horreeyey Ilaahay abuuray ma aadanka baan baxay su'aasha.
Waayahay, waa mahadsantahay, saaxiib. Waayahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada. Magacaaga sheeg.
Cabdinaasir Maxamed Cabdilaahi.
Cabdinaasir.
Haa.
Cabdinaasir, waxaad ii sheegtaa qofka qaangaadhka ah imse ilkood buu leeyahay?
Wuxuu leeyahay 36 ilkood.
36 ayuu leeyahay.
Haa. Waa sidaa.
Marna ma tirsan?
Mee, waa maladayda.
Waa malahaaga.
Haa, 36.
Wayaan.
Haa.
Way, waad mahadsantahay, saaxiib. Waxaan ku weydiinayaa su'aal dhaqan ah. Way, labada ragga ah ee labada hablood ee walaalaha ah kala qaba maxay isu yihiin?
Waa uriye walaal.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee telefishinka Horn Cable. Bal magacaaga ugu bilow.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Khadar.
Cabdulaahi.
Haa.
Waayahay, Cabdulaahi, waxaad ii sheegtaa yuhuudigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam sixray magaciisa.
Yahuudigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam sixray, yahuudigaha nacdaraha ku taallay, wallahi imka ma hayo magaciisa.
Garanaysa?
Haa, ma hayo.
Waay. Wixii ugu horreeyey ee uu Ilaahay abuuray ma garanaysaa isaga?
Waa qalinka sidaan jecelahay.
Qalin.
Haa.
Alqalam.
Haa.
Sax. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee telefishinka Horn Cable. Bal magacaaga ugu bilow.
Magacayga Axmed Kasala Dhowdhow walaa.
Axmed baa la yidhahdaa.
Haa.
Axmedow, ee ninkii yuhuudiga ahaa ee nebiga sixray, ninkaa magaciisa muxuu ahaa?
Haa. In su-aasha hadda kama jawaabi karo.
Waay, waxaad ii sheegtaa qofka qaangaadhka ah imse ilkood buu leeyahay?
Haa. Haa. Qofka qaangaadhka Qofka qaangaadhka hee.
Yaa. Haa, imse ilkood buu leeyahay?
Imse ilkood buu leeyahay? 32 ilkood buu leeyahay. Si kale sijaataad garan weyday.
Yaa.
Si kale siro garaysid garan weyday.
Waad mahadsantahay, saaxiib.
Haye sax.
Waayo, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee telefishinka Horn Cable. Bal magacaaga ugu bilow.
Magacaygu waa Sacad Sheekh Xuseen Cali Muuse.
Waayahay Sacado, waxaan ku weydiinayay labada hablood ee walaalaha ah Iisoo yar dhawaado, waddada ka soo dhawaanaya. Labada hablood ee walaalaha ah.
Haa.
Labada nin ee kala qaba maxay isu yihiin?
Waa origa walaal baa la dhahdaa. Origa walaal.
Oriyo walaal.
Haa.
Ayaa la yidhahdaa.
Haa.
Way. Su'aal labaad oo ku weydiinaya.
Haye.
Waxaa
Dee middaa igu daa, haa. Talaba.
Mid kaloo fudud baan ku weydiinaya.
Haye.
Waxaa jiray nin Yuhuudiya kaasoo sixray nabiga, nabadgelya naxariista korkiisa ahaatee. Bal ninkaa magaciisa muxuu ahaa?
Ninkaa magaciisa wallaahi hadda uga yar baxsay. Yaa.
Laakiin waad maqashay.
Waad maqashay hadda, waan maqlay ninkii saxray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waan maqlay.
Waayahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee telefishinka Horn Cable. Bal magacaaga ugu bilow.
Magacayga waa Farxaan Siciid Maxamed.
Farxaano, horta barnaamijka ma daawata marka?
Barnaamijkii adigu marmar waan daawadaa markaan waqti u helo timing.
Daawataa.
Ah.
Waayahay, farxad bay noo tahay inaad maanta nagala qayb qaadato.
Aya.
Kumuu ahaa ninkii Yuhuudiga ahaa ee Nabiyullaahi Maxamed sixray? Maad garanaysaa ninka?
Ninkaas wuxuu ahaa ninba sixray ceelka waa soma.
Haa.
Xiraash magac buu lahaa, waa laga baxsan yahay. Su-aasha beddelniyo.
Waan ku bedelay.
Nin.
Waxaad ii sheegaysaa qofka qaangaadhka ah.
Ah.
Yaa imse ilkood buu leeyahay?
32 ilkood buu leeyahay.
Waad garanaysaa?
Ah.
Marra ma tirisay?
Ya.
Marra ma tirisay?
Maalmaan tirina waan maqlay, waa 32 kauna.
Way.
Ka soco.
Waxaa jiray wixii ugu horreeyey Ilaahi subxaana wa tacaala uu abuuray. Waad garanaysaa isaga?
Cirkii dhulka ugu horreeya.
Ayuu abuuray.
Ah.
Ilaahay ugu horreeyey abuuray.
Aadan de mise wuxuu ugu horreeyay abuuro?
Ugu horreeyeyba.
Dee Aadan Xasan.
Aadan.
Nebi Aadan. Aad baan ku salaamay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee telefishinka Horn Cable. Bal magacaaga ugu bilow.
Magacayga walaal waa Cabdiraxmaan, aad baan ugu dhoway barnaamijka. Adigana aad baan kuu soo dhaweynaya wariye Cabdiwaaxid Beeldaaje.
Waayahay Cabdiraxmaanow, barnaamijka ma daawataa horta?
Haa walaal, aad baan ugu xidhan barnaamijka iyo TV-gaba.
Waayahay.
Aad baan kuu soo dhaweynaya.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Waa.
Dhaqan ah weliba.
Waa.
Waxaad ii sheegtaa labada nin ee labada hablood ee walaalaha qaba maxay isu yihiin?
Niyow, horta dhaqankaygu aqoontaydu heerkaa ma gaadhsiisanaa.
Waay.
Laakiin haddaan isku dayo su-aasha, su-aal adagna way tahay. Niyow, waxaan u malaynayaa inay tahay oori walaal baan u malaynayaa, aniga maskaxdayda sa ku jirtaa saasaan filaya, laakiin ma hubo.
Oo marna maad maqashay kelmadda?
Yaa.
Marna ma maqashay?
Haa, dee ragga, dee nin rag ku dhex jiraan oo dee kolley waa ka maqlayaa. Waa sidaa.
Goormeed markaad maqashay?
Wallaahi Dhowaan bay ahayd, may fogey.
Ma xasuutaa? Haye.
Waa sidaa.
Haye, sidee baad ku maqashay bar?
Aduu sheekada unbaa aan ka maqlay. Waa sidaa wey.
Waay, waad mahadsantahay saaxiib.
Aad baa walaa kusoo dhaweynaya.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee telefishinka Horn Cable. Bal magacaaga ugu bilow saaxiib.
Maxamed Cabdillaahi Cabdiraxmaan walaa.
Maxamedow, waxaan ku weydiinayay yuhuudigii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee sixray maad garanaysaa?
Haa, wuxuu ahaa Labiid ibnu Acsam buu ahaa.
Nabi
Ibnu Acsam. Haa.
Ayuu ahaa.
Haa.
Way. Su-aal labaad baan ku weydiinaya.
Aye.
Su-aal labaad ayaan ku weydiinaya.
Aye.
Waxaad ii sheegaysaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu horreeyay abuuray muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa qalinku ah. Haa.
Ay, waad mahadsantahay saaxiib.
Ayo.
Waayahay, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka ee warcelinta bulshada. Barnaamijkan ma daawata horta?
Haa, barnaamijkan aad baan u daawadaa, waan kala socdaa mareegtaada Facebook iyo TV-gaba.
Way, waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayay
Haa, walaal.
wixii ugu horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray muxuu ahaa?
Wixii Ilaahay igu ereeyay abuur wuxuu ahaa qalinka.
Qalin.
Haa, ayuu ahaa.
Haye.
Dee saasuu ahaa.
Way, waad mahadsan tahay. Su-aal labaad baan ku weydiinayay. Su-aal labaad baan ku weydiinayay.
Taasoo ah?
Su-aasha labaad waxay weeyaan labada hablood ee walaalaha ah, labada nin ee kala qaba maxay isu yihiin?
Labada hablood ee walaalaha ah, labada nin ee qabaa waxay isu yihiin labadaa nin Soomaali waxa la yidhahdaa hooriyo walaal baa la ahaa.
Haye.
Waxa weeye waa labada nin ee labada hablood ee Xalimo iyo Xaawo oo kala ah ee odaygooda dhalay, ninka labada nin ee kala qabaa hooriyo walaal baa la yidhahdaa haddaan khaldanayn.
Waad mahadsantahay saaxiib.
Aad baad umahadsan, aad baad umahadsan.
Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii weydiinta toddobaadka ee telefishinka Horn Cable. Su'aalo kala duwan ayaanu weydiinay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Su'aalahaanu weydiinay waxaa ka mid ahaa: waxaad sheegtaa kumuu ahaa yuhuudigii sixray nebiga, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee? Yuhuudigaasina waxa uu ahaa Lubayd binu Acsam. Sidoo kale waxaan weydiiyey: waxaad sheegtaa wixii ugu horreeyey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray. Su-aasha jawaabteeduna waxay ahayd qalinka. Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaan weydiiyey: maxay isu yihiin labada nin ee kala qaba labada hablood ee isu walaalaha ah?
Jawaabta su'aashaasina waxay ahayd ooriyo walaal. Waxaan intaa ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii weydiinta toddobaadka ee telefishanka Horn Cable. Barnaamijkan la mida intaynu ku kulmeenno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.